Uskumani, uskumani. Tartibu. Zara, Zara, Zara.
Fagaaro weyn oo ku yaala degmada Baraawe ayaa salaadii janaasada lagu tugtay marxuumka, ayadoona dadku ay ahaayeen kuwa raxanka badan. Marxuum Burci Maxamed Xamsa oo ahaa wasiirkii bay-ada xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka mid noqday dad gaaraya 15 qof oo naftooda ku waayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 1 ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dad kumanaan gaaraya ayaa garbaha ku qabtay janaasada marxuumka maadaama loo soo galbiyey halkii uu ku dhashay. Allaha u naxariistay marxuum Burci. Aaska kadib, Xamse Sayid Xamse oo ka mid ah ehelada marxuum Burci ayaa si kooban uga warbixiyey taariikhda marxuum Burci.
Waxbarashadiisu ku bilaabay Xamar ku dhamaystay 1964-tii Maraykanka u aaday, halkaasuu jaamacadda ugu dhameeyey kulliya jaamacadda maxaa la yidhahdaa California State ee Long Beach. Ka bacdi waddanku kusoo noqday jaamacadda maxaa la yidhahdaa Lafoole, waa dadka ugu horreeyay oo meesha wax ka dhigi jireen. Ka bacdi maxaa la yidhahdaa wuxuu aaday maxaa la yidhahdaa waxbarasho kale, wuxuu aaday Masar, uu aaday Lubnaan, uu aaday jaamacadda Carabta, muddo badan kasoo shaqeeyey. Marka ugu dambeysay ilaa dowladdii dowladda dhexe ka dhacday waddankuu ku noqda, xagguu joogay markas, laakiin hamidiis wuxuu inuu waddanku usoo noqdo, waddanku wax taro.
Maxamed Cabdulaahi Mursal oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida wasiirka, isagoona Alle uga baryey in Ilaahay uu ka waraabiyo jannadii Fardowso.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si gaar ah ay saaxiibo u ahaayeen, innagoo ka wakiil ah waxaan u tacsiyeynaynaa ahalkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Burci Maxamed Xamsa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii u ahaa qof wadaniyad iyo horumarka ummadda aada u jecel oo nabadda ka qayb qaatay oo gaar ahaan aad ugu damqan jiray bey'ada wax laga bedelayo. Runtii wuxuu ahaa nin u luubingareeyo oo u doodo arrimaha environmentiga.
Marxuumka ayaa ka tagay wiil iyo gabadh uu isagu dhalay, waxaana uu inta badan waxbarashadiisu ku soo qaatay gudaha dalka iyo meelo dibadda ka tirsan, waxaana uu xubin ka soo noqday xukuumadihii hore ee dalka soo maray. Fu'aad Shooble Cafe, Somali News TV, Baraawe.